Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo soo gaadhay maamulka magaalada Tog Wajaale ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Ujeeddada socdaalka madaxweynaha ee ku aadan maamulka magaalada Wajaale ayaa waxa ay tahay dhagax dhigga mashaariico horumarineed oo muhiim u ah nolosha asaasiga ah ee bulshada oo markaasi maanta laga dhagax dhigayo magaaladani.
Xukuumaddan hadda ina hogaaminaysaa horta dadaalkeegu aad buu u fara badan yahay, waxtarkeega aad u badan. Magaalada Togwajaale intay ku soo kordhisay haddii aan Israa tiri ma tirin karo. Waxa weeyaan iminka maanta oo kale dhagax dhig baa socda. Waxaana lee ku soo dhawo magaaladaada Togwajaale.
Waxbarashada, qaybtii maamulka, qaybtii librariga iyo maktabadda. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qaybtii staff residenceska ee macallimiintu fadhiisan lahayd. Waxaa kaloo ka kooban yahay qaybtii haweenka ee ministerial hygiene management, qolka la yidhaahdo robot schoolka si uu uga hortago oo ma garanaysaa waxbarashada haweenku markay qaan gaadhaan si loogu maanteenayo. Waxaa kaloo ka kooban yahay suuliyadii kala duwanaha gabdhaha iyo wiilasha loogu kala talagalay oo kala gaara. Waxaa kaloo ka kooban yahay qaybtii garoonka.
Magaalada Togwajaale oo ah magaalo ka mida magaalooyinka sida xawliga u kordhaya, runtii waan qirsanahay, waan aaminsanahay in tabashooyinka xagga shacabka ka imanaya ay yihiin kuwa gara. Taasaa keentay inaan iska xil saarno oo kulankeenni u dambeeyey ee xaggan aan nimid markii biyaha, mashruuca biyaha aan furaynay, xagga waxbarashada caqabadda ka jirta iyo xagga caafimaadka labadaba ay soo qaadeen shacabku, waana laga soo jawaabay. Hadda waa ka maanta aan u joogno.
Madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa mashaariicda waaweyn ee aad maanta noo dhagax dhigtay iyo kuwa horeo aad dhagax dhigtay ood xadhigga nooga jartayba. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay 100 jeer. Ilaahay baa mahadle.